Markii uu soo dhammaaday kulankii ay yeesheen musharaxiin 20 ka badan oo halkan ku kulmay, waxay ka wada hadleen arrimo la xiriira doorashada iyo sida u socoto, arrimo la xiriira doodii murashaxiinta oo la filayay maanta inay dhacdo. Tarsan waxaa ka mid tahay musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya u taagan. Maxaad noogu soo koobi kartaa nuxurka kulankiina maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaad la socoteen in baarlamaanku uu mooshin soo jeediyey dhahahaya murashaxiintu waa in ay ka qayb galaan dooddaasoo su'aalo lagu weydiinahayo. Taasna waxay ka timid rabitaanka shacabka Soomaaliyeed bay ka timid. Tii baa la qabtay, hase ahaatee maalintii ugu horreysay oo maanta ahayd inay qabsoonto ahayd way fashilantay. Waxaana fashilay dhowr arrimood. Oo marka ugu horreysee guddiga doorashooyinku kumayna talagelin in ay saxaafadda xorta ay ka qayb galaan. Waxay ku talagaleen inuu telefishinka qaranka iyo raadiyaha qaranka bes in laga sii daayo, taasoo u sahlan in ay taageeraan hal murashax oo madaxweynaha xilka uu ka dhammaaday ah inuu adeegso, amase la googooyo oo sidii la rabo loo maamulo. Waxay kaloo diideen lifekii oo heshiisku ah in life laga dhigo, taasna waa diideen. Labadaas arrin iyadoo dhacday ayaa waxaa dhacday haddana in ay ku marmarsoodeen internetkii baa go'ay. Taasi marka waxaa weeye ma dhici karayso, lamana ogolaan karo, sababtoo mooshinkan baarlamaanka u codeeyey mana diidi karaan guddiga, awoodna uma laha, sharciyadna uma laha in ay dhahaan waa baabi'ina. Waa inay qabtaan, lagalamana tashanahayo. Haddayna qaban waxaa weeye dad sharci aan ku dhaqmayn oon ogolayn sharci inay ku dhaqmaan. Tan saddexaad waxaa weeye habeen hore xaflad uu samaystay madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ayaa waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Farataag. Ma qabato guddi doorashooyin, waxaa laga rabaa inuu madax bannaan yahay, nasiihna yahay. Ma dhacayso marka guddoomiye ku-xigeenkii guddiga doorashooyinka ayaa intuu ka hadlay xafladdaas ololihii madaxweynaha ee xilkiisa dhammaaday inuu marka u ololeeyo, haddana uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka. Waxaan leenahay marka annagu waxaan soo jeedinaynaa inuu asagu iscasilo oo uu arko qalad inuu galay, munaasibna ahay inuu ku sii jiro guddigaas. Hadduusan iscasilinna in laga qaado oo meesha laga qaado ayaan ku soo talinaynaa. Tan saddexaad waxaa weeye maadaama ay xukuumaddii iyo wixii maanta ay maamuli waayeen hal shay oo ah doodii hadday maamuli waayeen, khatar waxaa ku jira doorashooyinka habka ay u maamulahayaan, shaki baana galay. Waxaan rabnaa marka guddoonka baarlamaanka iyo guddoonka aqalka sare inaan la kulanno, aan ka wada hadalno sidii loo doorashadu ay u noqon lahayd doorasho xalaal ah oo xor ah inay u noqon lahayd. Amnigeenna maadaama internetkii la gooyey, wax berrita diidahaya male habeenkii in nalka la damiyo oo sanaatiiq kale meesha la keeno, wax diidahaya male. Arrintaasi ma ogolaan karayn. Arrintaasna waxaa weeye arrin khatar gelinaysa xalaalnimada iyo xornimada doorashada. Taas intaasaan ka hadalnay.
Arrinta la xiriirta doorashada, dooda musharaxiinta waa laga hadlay oo guddida doorashadu way ka hadashay. Go'aanka ay qaadatay guddida doorashadu ka waran idinku see u aragtaa?
Xalaal maaha, xaqna maaha, ma laha, xaqna uma laha, sharcina maaha, sababtoo go'aankan ayaku ma gaarin, waxaa gaaray baarlamaanka labada aqaloo isku jirtaa gaaray. Waa loo codeeyey, maaha go'aan sahal isaga yimid, waa loo codeeyey, waa must inuu dhaco, waa sharci inuu dhaco weeye, waa sharci. Ayaku marka ma jebin karaan sharcigaas, ma baabi'in karahayaan.